Meeshaan waxaa lagu soo bandhiga ujeedaan aan umalaynayaa dahabka adduunka meel uu yaallo, qorin lagu waardiinayo. Waxaan umalaynayaa, fiiri meeshaa laga soo bilaabo ilaa iyo inta wax waardiyey, wax qori ahna uma jeedo. Nin security bes iska taagan, qof walbaa sawiranaa. Jidka waaye, baabuurta dhan waa mareysaa, magaalada dhexdeeda waaye, wax dhibaatana maka taagno. Waxay daliil u tahay 100 kiilo wax ka badan oo dahaba meel oo yaallo oo dadka ay saas xor u yihiin oo ay sawiranayaan, ay isaga tegayaan, wax qor aan lagu waardiyeyneynin, wax cabsiya aanan lahayn oo ay waxba kaa xigin. Xirigaa laga dhiga waa dahe. Waxyaabaha aan la yaabana, asxaabta. Marka waxaan idin leeyahay nabadda shay qaali ah waaye. Nolosha waxay imaan kartaa in kaaga daran hoos xataa. Asalaamu calaykum. Dahab banaanka iska yaal meeshaan. Annaga jiibaa lagu waardiyaa iyo yah kuwa Xamar lagu gadaayo sidii gacanta loogu hayo oo loo qarinayo waa wasaqo waab intaa la xiran. Hoos xataa dahabaa ka buux. Waxaa maleynayaa si fiican ma arkaysa, sigaa ku tusee. Ujeedaa leenkaas hoose dhan waa dahabka. Down, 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 down. Walow aanan waxba ka fahmayn, haddana sida la sheegay ama sida dadka dhan ee u sawirnaan ka dareemay inuu wax qiimo badan oo lacag badan joogaan ay yihiin. Ilaa iyo halkaas decoration lee dahab laga dhigaya, maasha Allah. Korna waa kaasaa, hoos meesha cad dahabaa ku xardhan, kor dahabaa ku xardhan. Journey of winning. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay baashaa wanaagsan. Laba nin oo security oo dharbaaxsho ka adag tahay bisaa joogaan xataa waxaa waaye wax dhibaataana marka imaanayo. Taa waxay ku caddaynaysaa marka xorriyadda iyo nabadda adduunyada inay shay qaali yihiin, jidkii weyn insaan loogu baashaalo. Asxaabta, marka waxaa idin leeyahay hala baashaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, nolosha ha laga shaqeeyo. Waa mahadsantihiin, bye bye. Sanadka dambena waxaan maleynayaa saanaan wada xus doontiin. Bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.